Darteed aan noqonna dad walaalo ah. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommihii Ilaahay walaalo noqda. Hala iska ilaalinno wax walaalnimada dhaawaca oo ay ka mid tahay cadaawadda iyo wax iska sheegga iyo wax isku maaragtay isku geysashada, aan iska ilaalinno. Quruxdan aad arkaysaan, quruxdan aad arkaysaan, quruxdan waxaa lagu helay nabadgelyada iyo isku duubnida lagu helay. Dowladnimada iyo quruxda iyo maalkan iyo muuqaalkan oo dhan waxaa lagu helay walaalnimo iyo midnima lagu helay. Saa darteed aan ilaalinno nabadgelyada, aan ilaalinno ismaqalka, aan ilaalinno isku duubnida, gaar ahaan xilligan kaambeenka uu bilowday waxa la yidhaahdo ee doorashooyinka la isku diyaarinayo. Qof walba ha isxakameeyo, qof walbana yuunan la imaanin xadgudub, yaan lala imaanin dulmi. Walaalkaa walaalkaa u weeyaan, asagaa kugu soo hadhi doona. Dhulkii baad wada leedihiin, waa isku soo hadhaysaan. Diintii baad wada leedihiin, waa isku kaalmaysanaysaan. Meelaad ku kala tegaysaan ma laha. Haweenka arrintaa ayadaa ha qaataan, dhallinyaradu arrintaa ayadaa ha fahmaan, odayaashu arrintaa ayadaa ha ka taliyaan. Xaqiiqada dhabtaa waxaa weeyaan dadka waa walaalo, wayna ahaan doonaane. Markii siyaasad la gaaro yuuna fareenka gu'in oo isteerinka jabin oo dadku ayna noqonin dad waxay rabaanna ku hadla, waxay rabaanna sameeya yayna noqonin, oo la dhaawicin walaalnimada iyo ehelnimada iyo diinta iyo akhlaaqda. Arrintaa ayadaa aad ha loo ilaaliyo. Waa maalmo yar, waa laga gudbayaa. Mulkiga iyo madaxnimadan Ilaahay baa iskaloo bixiya, qofkuu rabana wuu siiyaa, qofkuu rabana wuu ka qaadaa. Sidaa darteed arrintaa ayadaa waan ku celcelinayaa munaasabo kasta oo la iskugu imaado oo aan iskugu imaanana waa inaan ka sheegnaa, waana ka sheegnaa. Arrinta ayada aan ku dadaala. Jazaakum Allahu khayran.